Abwaan Afguriye oo ka mid ah abwaanada farakutiriska ee Somaliland ee ku dhaqan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, oo xanuuni soo asiiba oo muddooyinkii u dambeysay isagu sariirta jiifay, ayaa maanta shabakada caalamiga ee Borama News ay ku booqatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Guurgalkan ay shabakada caalamiga ee Borama News u guurgalaysay xaaladda caafimaad uu ku sugan yahay abwaanku ayaa waxa ay ku aragtay haweenweynaha ku dhaqan xaafadaasi oo iyagu baaq kala duwan diraya ayaa iyagu hadaladoodii waxay u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad codkana gaadsii dadka.
Ummadda islaamka ay dadaalaysa way mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inankayga halkaa iga deldelan inaan la ii kaco, la iga saaro meesha, geeri iyo nolol intaba u dhexeeya. Anna maanta waan xanuunsanayaa, odaygana koomiga iga jiraa naxdintii wax naga taagan ba maba jirtaba dee inankii yaraan halkaas iga deldelan yahay. Marka waxaan ka codsanaya ummadda islaamka inay inankaa gaalku iga haysta halka iga deldelan la iga saaro ayaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم. نتكلم دولة المسلمة، العرب والإسلام كله نتكلم عليهم إنه هذا اللي ضايع عليهم سنة ونص ومعاهم 10 أطفال ما معاهم إلا رب العالمين. نباها مساعدة الدولة المسلمين كلها، نباها تساعد عليهم هذا العائلة، معاهم 10 أطفال وما معاهم أحد ولا معاهم إلا غير الله. نباها مساعدة دولة المسلمين كلها من برا من داخل من دولة كلها إن شاء الله.
Waxaan leeyahay reerkaasi tabaalaysan ee inankii yaraana ka deldelan yahay, annagu jaarkii xaqa ahaa baanu nahay. Waxaanu doonaynaa dal iyo dabadba in la soo caawiyo carruurtaa yaryar ee halkaa ku baktiyeysa iyo inanka halkaa ku deldelan iyo addoonka halkaa jiifay abwaanka ah. Berritoole yaa maxaa laga soo qaybgeli aaskiisa hadday tiisii noqotay koomada uu ku tago, maxaa laga soo qaybgeli? Intuu nool yahay in wax loo tara weeyaan. Aas qaran looma baahna, dawlad ka soo qaybgeli mayso, masal xaafadii ka soo qaybgeli mayso. Waa in iminka wax loo taraa oo iminka laga saara oo laga saaraa in laga saaro. Salaamu calaykum.
Bada saxaafadda oo aad iyo aad noo garab gashay, si weyn wax noola qabtay. Insha Allah dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa walaalahaya, annagu jaarkii baan nahay, in reerka halkaa ku tabaalaysan iyo inanka halkaa ku xidhan in si degdeg wax looga qabto oo ummaddu soo caawiso oo ummaddu isku naxdo islaamkii. Markaa si degdega noo soo caawiyo oo waxaan si degdeg marxamadda waad arkaysaan, ilmaheedii waad arkaysaan, isagii waad arkaysaan. Intaasaan niga baryaynaa dal iyo dibadba, dal iyo dibadba intaasaan niga baryaynaa inaad dadkaas soo caawisaan. Adaanan ka hadlayaa anoo dariskii Afgudhiye ah, abwaan Afgudhiye nin kasta uu garanayaa, anoo dariskiisii aniga dumar weynweynaha ila socdaaba. Waxaan u sheegaynaa ummadda dal iyo dibadba joogta ee walaalaha iyo muxsiniinta ah ee jecel khayrka mar walba iyo sadaqada inay la baxaan, abwaan Afguriye waa sakaraad. Innagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriye koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaga iyo ubadkiisa 12 ubad u leeyna way gaajoonayaan. Midna uu ka tahriibay, waxaa lagu haystaa Liibiya. Maanta waxaa la yidhi wuu dhintay. Haddaan jaarkii nahay xaafadaan tagnay, geeridaanu tagnay, magafaana la soo hadlay, wuxuu yidhi bacda 2 cisho haddaad lacagta ii soo dirtaan ninkaasi waa sii daynaya. Markaa waxaanu sheegaynaa ummadda khayrka jecel inay abwaan Afguriya wax u soo taraan oo wax u soo qabtaan. Isaga iyo awlaaddiisa way gaajoonayaan, inankiisiina halkaasu joogaa. Waxaan leenahay walaalahayo, waxna soo tara, annagana dariskiisi baanu nahay, jaarkiisi xaqaa baanu nahay, idinkuna wax nala qabta oo qofkii khayrka jeceloo na soo caawi. Annagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriya koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaamaan jaarkii Afguriyo nahay oon xogogaalkii runtii nahay oon intayadaa socotaa midna mid la qolahay iyo reerkiisana anaan la cid ahayn, Ilaahay dartiina aan ugu soconnaa ina odaygii sariirta yaalluu xanuunsanayu koomadu xalay galay ku jiro.
Islaantii garab jiifto, ilmihii kolkii geerida loo soo sheegay, ilmihiina Liibiya lagaga haysto, wax lagaga gaajo, wax lagaga bixiyana magafa laleeyahay, magafa halkaa ilmihii ku silcinaayo, kolla wuu nool yahay, kolla ma noola laleeyahay, war cadba laga haynin. 2 cishaa laynii qabana, labadaa cisho ku soo diray lacagtii laleeyahay. Dadka inta meesha joogta iyo odayga iyo inankaba, Ilaahay dartii wixii islaani ah shahaadanayay ee islaamnimada garanaya inuu Ilaahay dartii uga noqo oo ugu tabaruxaan. Lambaradana waa nuu soo dhigay halkani, iyaan Ilaahay dartii ugu nimidnay.
المحابس ليبيا، أرجوكم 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 الحقوا هذاك العائلة اللي ميتين بالجوع، أكثر منهم 10 عيال و10 أطفال معاهم. يا دولة المسلمين، شي معاومة منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ummadda muslimiinta sheegaynaa iyo dowladda qarankaba inay soo caawiyaan. Hadhow hadday odhan lahaayeen aas qaran baan u qabanaynaa Afguriye, abwaankii Afguriye maanta ayuu ugu liitaa, maanta waxa soo taraan inankiisiina magafa ka haysta, iyagana looma karinayo oo jaarkaygii xaqii baan ognahay annakaana intaasoo dhanba wixii la soo tarayay jaarkuna way ogaan, Ilaahayna wuu ogaa.
Anigu waxaan ahay jaarka Afguriye aqalka ku xiga ee aqalba unu ka xigin. Aqalkaa dhibaatada haysata Ilaahay unbaa xisaabin kara. Gabadhu way bugtaa, xashararada xanuunayso way taallaa, isagu saasuu kooma ugu jiraa. Ciyaalkiisu wax shaqaysta male, waa majaajuli dhaqdhaqanaytaa wada laaleego, way cuntuunbay sugayaan, daa wax loo dhiibuunbay sugayaan. Kii ugu roonaana markuu sidaa xaafadoodii u eegay buu dhulka u kacay oo saxaraha Liibiya halkaabaa lagu silcinayaa, wuu ku dhibaato ku haysataa. Maanta wuu go'ay baa xalay laga soo yidhi. Habeenkii xalay ee xaafaddii may seexan, annaguna maanu seexan. Waxaan leenahay dal iyo dibadba wixii muslinihi ha soo caawiyo abwaanka Afguriye, ha soo caawiyaan.
Annagoo dariskiiya waxaan leeyahay, annagoo dariskiiya qayladaa dhaantaan soo dirnay ha la aqbalo oo hana la maqlo, dhagahana loo yeesho. Yaa Allah, loo yeesho dhago. Abwaan Afguriya koomuu ku jiraa, ubadkiisiina way gaajoonayaan. Ninkii ka naxayo wax u qabo, ninkii wax ka naxayo, ninkii wax ka naxayo wax u qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan uga soconnaa waanaa Furiye. Dee cid kasta way garanaysaa maanta Somaliland, cida ka qarsoon ma jirto. Maxay isaga awlaadiisii maxay dhibaata ku jiraan? Mayd weeyaan saa u yaallo, wax alla wax maanta ilmihiisa u qabanayaa ma jirto, koomu ku jiraa. Xalana inankaaga u dhintaa la yidhi ilaa saaka maxay intaasoo dhajaar baan noo walaalo, maxay waan kusoo ku wada gurmanay. Dee waxaan u qaban karaa ma jirto, way gaajoonayaan. Horta bariiska dheriga waan ugu ridi karnaa, laakiin wax kharash maanta ku caawin karnaa ma hayno, faraha kuma hayno. Halka ma imanin maanta haddaan intaa dumar oo dhanba maxay kharash haddaan haysano caawin karno, halka ma isma soo taagna ba ka dhigan tahay. Walaal, waxaan u baryaynaa dowladda, dadkeennaba in abwaanka maxayda la caawiyo, la soo gaadho awlaadiisii oo gaajoonaysa, isagii oo dhimanaya, maxayda inankiisii oo laba cishana loo qabtay maanta la yidhi haddaad hooyooyinka dhalaan daatood ka naxaysiin ninka waan baraynaynaa. Maanta kole ilkaha laga guraana laga yidhi, maxayda wadnahan baan taabanaynaa, bay nafta si yar dhibaysaa. Waxay 2 cisho kabacdi ninkii waan nala hadlisiinaynaa haddaad maxayda wax u soo taraysiin, haddii kalena waxayna lama sheegaysan kartiin. Walaal, waxaan baryaynaa dowladdeenna, dadkeenna, madaxdeenna, ummadda Ilahay wax garanaya maanta garashalaan ugu laanta Afguriya ma jirto. Walaal, maxay ahayd maanta waan qiranno, waan wada oynay, jaarkay haddaan nahay qolo iyo qabiil maanta halkaas kuma soo taagin macsharka. Walaal, waxaan baryaynaa maxay ummaddeena Nabi Maxamed inaa maxay abwaankaa loo soo wax loo soo gargaaro, loo soo diraan ayaan baryaynaa ummadeenna. Ilaahay ninkii islaan ee Nabi Maxamed ashaadanayaba maxay nina dhibaato kuma yaaba.
Intaasi kadib shabakadu waxay gudaha u gashay hoyga abwaanka, waxayna ku soo aragtay abwaanka oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.